Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa u muuqda inuu qaadayo tallaabo inuu ku xoojinayo dhaxalka inantiisa si ay u noqoto mustaqbalka hogaanka dalkaasi, iyadoo ay jiraan calaamado muujinaya inay durbo ka qayb qaadatay arrimaha siyaasadda, sida ay sheegeen xildhibaanada Kuuriyada Koonfureed oo soo xiganaya warbixin sirdoon. Hay-adda sirdoonka qaranka ee Kuuriyada Koonfureed NIS ayaa si dhow ula socota inanta uu dhalay Kim oo lagu magacaabo Kim Jun E, taas oo la filayo in loo magacaabo jago rasmiya. NIS ayaa hore u sheegtay in inanta Kim inay ku jirto barashada hogaaminta mustaqbalka, balse maanta ereyga la adeegsaday wuxuu ahaa inay marayso marxaladii loo magacaabi lahaa beddelka hogaanka dalka, sida ay saxaafadda u sheegeen xildhibaanada Kuuriyada Koonfureed oo kulan albaabada u xidhan yihiin la yeeshay hay-adda sirdoonka ee dalkaasi. Inanta uu dhalay Kim oo ku jirta da'da dhowr iyo toban jirka ayaa si weyn uga soo muuqatay warbaahinta Kuuriyada Waqooyi, iyadoo aabaheed ku wehelisay booqashooyinka rasmiga ah ee uu ku kormeerayo mashaariicda hubka. Arrintan ayaa sii xoojinaysa tuhunka falaqeeyaasha oo sheegaya in loo diyaarinayo hogaanka jiilka afraad ee dalkaasi.